Turkiga waxa uu qaaday tallaabooyin ciidan oo cusub, kuwaasoo ugu horeeya nidaamka difaaca cusub ee loo bixiyey qubadda birta. Waxaa sidoo kale la adkeeyey gacanta gudaha lagu hayo, iyadoo la qaaday tallaabooyin lagu dejinayo bulshada, laguna wiiqayo mucaarad kasta, xitaa haddii uu yaryahay. Calaamadda ugu weyn waa mashruuca dhismaha magangelyooyin nukliyeer ah, taas oo dadka dunida ku xusuusinaya maalmihii dagaalkii qaboobaa. Saddexdan qodob ee ay Ankara ku dhawaaqday waxa ay soo bandhigtay inay yihiin tiirarka diyaarinta dagaal ay Israa'iil ku burburi doonto. Arrintanina ma aha saadaal oo keliya, ee waa waxa lagu sheegay warbixinno rasmi ah iyo kuwo u dhow dowladda Turkiga, kuwaasoo tilmaamay in Ankara ay dhab ahaan isu diyaarinayso dagaal. Waxa ay samaynaysaa kuma koobna oo keliya tababar ciidan ama tijaabo ciidan oo keliya. Toddobaadyadii u dambeeyey, Turkiga waxa uu isku soo bandhigayay sidii dal ka soo baxay hurdo dheer, isaga oo si lama filaan ahna u garowsaday in dhulkiisa juqraafiyeed ciriiri ku noqday, cadowgiisina uu daaqadaha ka soo dhowaaday. Codadka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dul heehaabaya cirka Suuriya mar dambe laguma tixgelinayo sawaxan caadi ah oo socda, sida maanta ay sheegayaan Turkida iyo madaxweyne Erdoganba. Waxaa loo arkaa inay tahay cay ku dhacday Ankara, taasoo xusuusinaysa in khilaafku aanu mar dambe ku koobnayn Gaza ama Lubnaan, balse uu si toos ahi ugu hanjabayo xuduudaha Turkiga. Marka hore, Turkiga uma dhaqdhaqaaqin si ciidan iyo dhaqaale oo qoto dheer, xitaa markii Gaza ay gubatay lana dumiyey dhismayaasheeda. Waxa uu ku ekaaday hadallo iyo mowqifyo diblomaasiyadeed. Laakiin maanta, iyadoo saameynta Turkiga iyo Israa'iil si toos ahi ugu kala horyimaadeen arrimaha Suuriya, Ankara waxay bilowday wax aysan horey u samaynin. Waxa ay arrintu u sawiraysaa bulshada gudaha iyo xitaa Carabta iyo Muslimiinta dibadda sidii bilow marxalad cusub. Diyaargarowga ciidan, siyaasadeed, dhaqaale iyo warbaahineed ayaa loo soo bandhigay sidii fariin cad. Turkiga wuxuu isu diyaarinayaa dagaal lala galo Israa'iil, ama ugu yaraan wuxuu doonayaa inuu muujiyo in uu awoodo dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, xarumaha cilmi baarista iyo falanqeynta ciidan ayaa ku adkaysanaya in xaqiiqadu ay tahay mid laba weji leh. Sida caadada u ah Erdogan, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya khudbadaha buunbuuninta iyo riyada uu shacbiga Carabta ahi iyo Muslimiinta siiyo iyo xaqiiqada adag ee dhaqaale iyo ciidan. Erdogan waa nin si fiican u yaqaana ciyaarta guulaha dib loo dhigo, isagoo dadka siinaya riyo iyo warbaahinta muuqaalo geesinimo leh, balse marka wakhtiga ficilka la gaaro wax walba way ka dhiman yihiin. Sidaasi daraaddeed, geesinimadu waxay isu beddeshaa khudbado, guuluhuna waxay isu rogaan mashaariic dib loo dhigay, sida ay ku eedeynayaan mucaaradkiisu. Su-aashu waa, ma dhabbaa in Turkiga isu diyaarinaya dagaal dhabax oo lala galo Israa'iil? Aan dib u milicsanno. Marka uu Erdogan ku dhawaaqay in ciidanka Turkiga helay nidaamka difaaca qubadda birta ah, waxa uu ka hadlay ma ahayn oo keliya hub cusub, balse waxa uu rabay inuu sawir qaran oo cusub abuuro: Turkiga oo adkaysi leh kana difaacsan weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado. Nidaamka cusub wuxuu ka kooban yahay 47 cutub oo isku dhafan, waxaana ku baxay ku dhowaad nus bilyan oo dollar. Wuxuu isku darayaa nidaamyo kala duwan: Korkut, digniin hore, Hizaar, difaac dhexe, siibar, ilaalinta fog iyo awoodaha dagaalka elektarooniga casriga ah. Mashruucan oo la bilaabay sanadkii 2018 weli maanu dhammaan, gaar ahaan kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalkaasi kadib ayaa Akadeemiyadda Sirdoonka Turkiga soo saartay tala cad: waa inaad dhistaa nidaam difaac hawada oo heerar badan leh. Laakiin su-aasha ayaa ah, ma dhaba in Turkigu hadda si buuxda u difaacsan yahay? Jawaabtu way adag tahay. Ilaa iyo hadda nidaamka waxaa la geliyey adeeg, balse si wax ku ool ahi loogu shaqaysiiyo wuxuu u baahan yahay tababar dheeri ah iyo isuduwid ballaaran oo lala yeesho ciidamada cirka. Weli Israa'iil oo leh awood ciidan oo cirka ah oo horumarsan ayaa awood u leh inay tijaabiso nidaamkan oo ay burburiso, sidii ay horeyba ugu samaysay difaacyadii Suuriya iyo Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, fariinta Turkiga waa mid siyaasadeed intii ay ciidan ahaan lahayd. Annagu diyaar baanu nahay, lama yaabi doontaan mar dambe. Tallaabadan labaad ee Turkiga waxay ahayd mid gudaha ku wajahan ee ma ahayn cirka. Ankara waxay garowsatay in dagaal kasta oo imaan kara aan lagu go'aamin oo keliya madaafiicda iyo diyaaradaha, balse lagu go'aamiyo awoodda uu Erdogan ku leeyahay bulshada iyo hay-adaha. Sidaasi daraaddeed, dowladdu waxa ay dhaqso ugu dhaqaaqday in ay kala dirto waxay ugu yartay daciifnimo gudaha ah, iyadoo kordhisay ololaha ka dhanka ah xisbiga shaqaalaha Kurdiga PKK, adkaysay raadinta xubnaha lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Gulan, iyo weliba sidoo kale in la takooro mucaaradka kale oo dhan, xitaa haddii ay xilal sare hayaan. Erdogan wuxuu ogyahay in xilliga dagaalka la yidhaahdo gantaal kasta oo ku dhaca magaalo Turkiga ah ma burburin doono sidii kala qaybsanaanta gudaha haddii ay mucaaradku ka faa'iidaystaan. Tallaabooyinka amniga waxay leeyihiin laba weji. Kow, wejiga tooska ah.
Hubka ayaa laga qaaday kooxaha gaarka ah ee Kurdida, iyada oo mucaaradka siyaasadeedna la xirayo. 2, wejiga calaamadda iyo xayeysiinta. Bulshada waxaa loo dirayaa fariina: dowladdu waa mid xoogan oo midaysan. Sidaas ayuu Erdogan u adeegsanayaa fursadda si uu u wiiqo mucaaradkiisa siyaasadeed, isagoo dagaalka dibaddana u adeegsanaya marmarsiyo lagu hubeynayo gudaha iyo weliba sidoo kale lagu aamusinayo cid kasta oo ku dhiiran lahayd inay su'aal ka keento dagaal lala gala Israa'iil. Marka la falanqeeyo, tallaabadani ma difaac baa oo keliya mise waa qayb ka mid ah siyaasadda caadiga ah ee Erdogan oo ahayd in uu dhibaatooyinka dibadda u adeegsado sidii fursad uu ku xoojiyo awooddiisa gudaha? Waxaa suuragal ah in labaduba ay jiraan. Inta ciidanku isu diyaarinayaan dagaalka suurtagalka ah, madaxweynaha ayaa diyaarinaya goobta siyaasadeed si uu u hubiyo in khilaafka lagu maamulo hal cod, codkiisa oo keliya. Tallaabada saddexaadna waxay u muuqataa mid ka soo baxday sheekooyinka dagaalkii qaboobaa ee 1950-meeyadii. Magangelyooyinka nukliyarka iyo qorshaha Erdogan. Dhowaan dowladda Turkiga waxay shirkadda qaranka Etok, oo caan ku ah dhismaha guryaha waaweyn iyo dhismayaasha adkeysiga u leh dhulgariirada, u xil saartay howl aan horey loo arag, iyo weliba sidoo kale inay dhisto magangelyooyin u adkeysan karaa hanjabaadaha nukliyeerka oo laga hirgelinayo dhammaan 81-ka gobol ee Turkiga. Arrintani waa muuqaal la yaab leh, maaha oo keliya sababta oo ah lama filayn, balse waxay muujinaysaa heerka walaaca ee Erdogan doonayo in uu ku beero maskaxda shacabka Turkiga. Fariintu waa mid cad: waxaan ku dhownahay iska hor imaad taariikhi ah oo laga yaabo inuu gaaro heer aan weligeen ka arag gobolka. Falanqeeyaashu waxa ay ka eegayaan laba dhinac. 1, dhinaca farsamada. Suurtagalnimada in Israa'iil ama cid kale ku adeegato hub nuclear ah oo ka dhana Turkiga aad bay u yar tahay, waxayna u dhowdahay mala awaal intii ay xaqiiqo ahaan lahayd. 2, dhinaca siyaasadda iyo nafsiyadda. Ku dhawaaqista mashruucani waxay abuuraysaa fursad loogu diyaargaroobayo olole bulsho oo ballaaran. Shacabka loo sheego in magangelyooyinka nukleerka loo dhisayo iyaga dartood, waxay dareemi doonaan inay ku jiraan xilli taariikhi ah oo gaar ah. Taasina waxay nidaamka siin doontaa sharciyad iyo taageero dheeraad ah. Mashruucani sidoo kale wuxuu la xiriiraa rabitaanka Erdogan ee ah inuu ballaariyo muuqaalka guulaha la taaban karo ee uu shacabka u soo bandhigayo, sida dhismayaasha iyo guryaha adkeysiga u leh dhulgariirada loo dhisay kadib musiibadii 1999-kii. Maanta waxaa la dhisayaa magangelyooyin loogu talagalay xaaladaha dagaal nukliyerka ah. Waa isla fikradda amniga bulshada, balse hadda waxaa loogu soo labistay qaab ciidan iyo sidoo kale mid jiritaan. Marka la eego, magangeliyooyinkani ma aha oo keliya kaabayaasha dhismaha, balse waa aalad siyaasadeed oo dadka ku beerta laba dareen oo isburinaya: cabsi ka imaanaysa hanjabaad dibadeed iyo kalsooni ah in hoggaanku ka hor qaaday tallaabooyin difaac. Waana dhoolatus siyaasadeed oo la dhisayo iyada oo la adeegsanayo sibidh iyo sidoo kale bir. Hubka weerarka iyo fariinta Israa'iil. Marka laga soo tago difaaca iyo magangelyooyinkan, awoodda ciidan waxay sidoo kalena ku dhisan tahay hanti weerar ah oo cadowga qalqalgelisa. Erdogan iyo xukuumaddiisa waxay xoogga saareen arrintan, iyaga oo soo bandhigaya mashaariicda gantaalada xawaaraha sare leh, kuwaasoo ugu muhiimsan tahay Typhoon Block 4. Gantaalkan oo ay soo saarto shirkadda Roketsan ayaa loo arkaa inuu noqdo hubka ugu weyn ee lagu cabsigelinayo cadowga Turkiga. Gantaaladani waxay gaari karaan boqolaal kilomitir. Fariintuna waa mid cad oo loo diray Israa'iil: samadiinu ma aha meel fog, saldhigyadiinanu ma aha kuwo aan la gaari karin. Sidoo kale Ankara waxa ay la gashay wadaxaajood ku saabsan iibsashada 40 diyaaradood oo Eurofighter ah si ay u buuxiso booska bannaan ee ka dhashay ka maqnaanshaha diyaaradaha Maraykanka F-35. Tanina waxay ka turjumaysaa in Turkiga uu si cad u dareemay baahi deg deg ah oo uu qabo in uu la tartamo awoodda cirka Israa'iil. Laakiin arrintani waxay sidoo kale leedahay dhinac siyaasadeed. Erdogan waxa uu rabaa inuu reer galbeedka tuso in Turkiga awood u leeyahay in uu ka gudbo cunaqabateyn iyo weliba sidoo kale xanibaad, islamarkaana marnaba aanu bannaan ka noqon doonin cirka Bariga Dhexe. Xilligan iyo sidoo kale fariimaha siyaasadeed. Turkiga waxa uu doortay wakhti xeeladeysan kadib dagaalkii gaabnaa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Gobolka oo dhan waxa uu u muuqday mid ku taagan afka foolkaano. Ankarana waxay akhrisay xaaladda sidii fursad dib u meelena, ma ahan sidii dhexdhexaadiye, balse sidii dhinac awood leh oo isu muujinaya inuu yahay ciyaaryahan weyn. Saddexda tallaabo ee la qaaday, qubadda birta ah, adkeynta gudaha iyo dhismaha magangelyooyinka nukleerka, waxay noqdeen khariidadda waddada. Fariintuna waa laba dhinac: gudaha, waxaan nahay dal difaac leh oo diyaarsan; dibadda, ka digtoonow, lama yaabi doontaan mar dambe. Shaki iyo dhoolatus. Hase yeeshee, xarumaha cilmi baarista iyo falanqeeyaasha siyaasadeed iyo ciidan waxay ku doodayaan in diyaargarowgan uu u badan yahay dhoolatus iyo sidoo kale muujin siyaasadeed intii uu ahaan lahaa qorshe dagaal oo dhaba.
Israa'iil waxay leedahay taariikh dheer oo ay ku burburisay nidaamyada difaaca hawada ee cadowgeeda. Turkigana waxa uu ku rajo weyn yahay in nidaamyadiisa cusub ee badan ay ka dhigaan weerar kastaa mid qaali ku ah Israa'iil. Waa ciyaarta ceyrsiga iyo cabsigelinta, in la muujiyo cagaarka halkii la dagaalami lahaa. Caqabadaha dhaqaale. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta dagaal kasta oo suuragal ah. Turkiga oo GDP-giisu ku dhow yahay 1.3 trilyan oo dollar wuxuu rajaynayaa in uu galo liiska tobanaanka dhaqaale ee ugu awoodda badan dunida, laakiin jidkaas waxaa fadhiya caqabado badan. Kow, maalgashiyada waaweyn ee warshadaha difaaca ayaa culeys saaraya miisaaniyadda. Labo, mashaariicda waaweyn sida xarunta Aselsan iyo barnaamijyada gantaalada waxay u baahan yihiin maalgelinno balaayiin dollara. Erdogan wuxuu isku dayayaa in uu isu sawiro laba weji. Wejiga koowaad, dal dhaqaale ahaan soo kacaya oo maalgashadayaashu u soo bandhigaya albaabka Yurub iyo Aasiya. Labo, dal khatar ku jira oo ka baqaya Israa'iil kuna diyaargaroobaya dagaal. Isbarbardhigan ayaa keeni kara shaki. Maalgashadaha shisheeye wuu ka labalabeynayaa marka uu arko dhaqaale ku dhawaaqaya dhismaha magangelyooyinka nukliyeerka, laakiin Erdogan wuu ogyahay in taageerada gudaha aan lagu cabirin tirooyin dhaqaalaha ah, balse lagu cabiro astaamo iyo calaamado: qubadda birta, gantaalada xawaaraha sare leh, dhismaha xarumaha looga gambado nukliyeerka. Kuwani waa aalado olole qaran oo dadka lagu kiciyo in ka badan intay yihiin xisaab dhaqaale. Dhaqaale iyo culays gudaha ah. In kasta uu jiro dholotus, waxaa weli taagan dhibaatooyin dhaba: sicir bararka oo sarreeya, liirada Turkiga oo aan si buuxda u soo kaban, iyo miisaaniyad kasta oo ciidan oo lagu bixiyo oo ka goynaysa barnaamijyo bulsho iyo dhaqaale oo shacabka u baahan yihiin. Haddii Turkiga dhab ahaantii galo dagaal furan oo lala galo Israa'iil, taas oo ay falanqeeyaashu arkaan mid aad u yar oo dhici karta, kharashka ayaa labalaabmi doona, cunaqabateen galbeed, hoos u dhac ku yimaada dalxiiska iyo maalgashiga. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan wuxuu ku tiirsan yahay isla xeeladii uu marar badan adeegsanayay. Marka codka qarannimada la koriyo, waxaa la daboolaa dhibaatooyinka dhaqaale, shacabkana waxaa lagu dhiirigeliyaa dulqaad iyaga oo ku qotoma karaamo iyo madax bannaani. Warbaahinta oo hub kale ah. Dagaalada Erdogan, warbaahinta ma aha oo keliya aalad, balse waa hub. Telefishinada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee taageera xisbiga talada haya waxay ku celcelinayaan fariin isku mid ah: Turkigu waa dal xooggan, difaac leh, diyaar u ah wax kasta. Sawiro ciidan oo barbar socda qubadda birta, muuqaal saddex geesooda oo gantaalada Typhoon ah, iyo warar deg deg ah oo sheegaya dhismaha xarumaha looga gambado nukliyeerka oo gobol kasta ah. Dhammaan ma aha warbixinno, balse waa dhisid maskaxeed oo ku salaysan cabsi iyo rajo iskumara. Cabsida Israa'iil oo loo arko hanjabaad toos ah oo ka dhana saameynta Turkiga ee Suuriya, islamarkaana ku hanjabaysa inay Turkiga lafteeda garaacdo. Rajadana, hoggaanku wuxuu diyaariyey wax kasta cirka iyo dhulka hoostiisa si uu u difaaco shacabka. Sidaas daraaddeed, bulshada Turkiga waxaa ku fiday dareen ah in dalka uu ku sii socdo dagaal taariikhi ah, xitaa haddii rasaas la isku ridin. Waa xaalad guud oo abaabul bulsho ah, taas oo aan ku salaysnayn xaqiiqooyin ciidan oo keliya, balse ku dhisan dareen iyo ololeen. Halista ayaa ah marka wacyigu ku dhisnaado cabsi la maamulo iyo sidoo kale rajo dib loo dhigo. Guuldarro kasta oo dhici karta waxay isu beddeshaa musiibo nafsi ah, guul yarna waxay isu rogi kartaa sheeko geesinimo ka weyn intii ay ahayd. Erdogan wuxuu garanayaa xeeladan, wuxuu u adeegsaday sidii hub aan ka yareen gantaalada. Warbaahintu ma aha muraayad ka turjumaysa xaqiiqooyinka, balse waa raadaar hagaya dareenka ummadda. Ugu dambeyn, muuqaalka Turkiga maanta waxaa lagu gartaa isburin weyn: saddex tallaabo oo Erdogan uu qaaday: qubadda birta, adkeynta gudaha iyo dhismaha xarumaha laga galo nukliyeerka. Waxay u muuqdaan calaamado muujinaya diyaargarow ciidan iyo bulsho oo dhammaystiran, laakiin marka si qoto dheer loo eego, waxay u badan tahay dhoolatus siyaasadeed iyo muujin awoodeed intii ay ahaan lahaayeen qorshe dagaal oo dhammaystiran. Su'aasha weli waxa ay tahay: diyaargarowgani miyay keenayaan dagaal dhab ah oo lala gala Israa'iil, mise waxay ahaan doonaan oo keliya dhoolatus siyaasadeed oo lagu kasbado taageerada gudaha, dibaddana loogu adeegsado kaararka gorgortanka? Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose komitiga kureba. Mahadsanid.